Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysaa, kusoo dhawaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo: maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun waxay ku riday rag loo haysto inay ka dambeeyeen dilkii wasiirka cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo kulamo la qaatay saraakiil ka socotay dowladda Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dowladda Ingiriiska kala hadashay sugidda amniga deegaanadii lagala wareegay dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo dhagax dhigay garoon diyaaradeed oo laga dhisayo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xarakada Al-Shabaab oo meel fagaaraa ku toogtay lix ruux oo lagu eedeeyay basaasnimo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kormeeray garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Taliska ciidamada xoogga dalka oo sheegay in ay burburiyeen saldhigyo ay lahaayeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.